Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shan qodob ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Maxay qadka teleefoonka kaga wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar? Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo duqeyn ku laayay qoyska wariye ka tirsan warbaahinta dowladda. Dadku geeriyooday dabaylo ku dhuftay xeebaha Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Iyo bukaankii u horreeyey oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday qaaradda Yurub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa shan qodob ka soo saartay xaalada gobolka Gedo. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladaha ka jira gobolka Gedo iyo ciidamada ee dhowaan geysa dowladda federaalka ah, iyagoona dowladda ku eedeeyey in markii laga soo tago ciidanka qaran ee dadka reer Gado u adeegsanayso ciidamo Itoobiyana iyo gaadiidkii ay dowladda Qatar ku taageertay Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha ayaa qoraal ay soo saareen waxay tacsi u direen qoysaska ciidamadii labada dhinac ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beledxaawo, iyagoona kuwii ku dhaawacmay Ilaahay uga baryay inuu bogsiiyo. Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii ugu dambeysay sii dhow la socotay xaaladda murugsan iyo dhaliilada colaadeed ee kasii daraya ee ka aloosan gobolka Gedo, taas oo ka dhalatay ciidamo si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ugu daabushay gobolkaasi, iyagoo kaashanaya ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM. Madashu waxay aada uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiigga maatida aan waxba galabsan, laguna dumiyo maamulkii ka jira deegaanadaas, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalkan oo intaa ka dheeraa ayaa sidoo kale lagu yiri: madashu waxa ay ka xun tahay in ciidamo diyaarado lagu qaado, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, ayadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gedo iyo Banaadir ay haystaan argagixisada Al-Shabaab. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee dastuuriga ahaa, isagoo caado ka dhigtay inuu ciidamada u isticmaalo siyaasadda guracan oo ka duwan wejigii loo igmaday. Madasha xisbiyada qaran waxa ay war-saxaafadeedkooda talo ugu soo jeediyeen madaxda dowladda federaalka, iyagoona taladooda ku soo koobay shan qodob oo kale ah: in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisu ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. In madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisu ay dadaal ku bixiyaan in ay ka xoreeyaan argagixisada dhulka ay haystaan, kana waatoobaan in ciidamada qaranka loo isticmaalo danan gaara oo siyaasadeed. In madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisuba ay u deeyaan sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmayso sidii nabaddiidka dalka loogu xireen lahaa. Dowladdu waa in ay dhagaysato, baa layidhi, cabashada shacabka deegaanada gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darada ah ee duulimaadyada la xiriira ee la saaray gobolkaas. Waxaan uga digaynaa ciidamada Itoobiyaanka, ayay yidhaahdeen, ee ku sugan deegaanadaasi in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waana inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana daris wanaagga. Ugu dambeyntina, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayay yidhaahdeen waa in ay u istaagaan in howlgallada siyaasadeysan ee xukuumadda federaalka ka wado gobolka Gedo aysan isku bedelin dagaal beeledyo, ayaana lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Dhinaca kalena, maxay taleefonka uga wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar?
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa yeeshay wadahadal dhanka taleefanka ah. Wargeeska Al-Sharaq ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray in wadahadaladaas ay dhaceen, isla markaasna ay labada mas-uul ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo waxyaabo kale. Wargeeskan ayaana faahfaahin dheeri ah ka bixin wadahadalada dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, sidoo kalena weli ma aysan xaqiijin madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa u dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku qotoma iskaashi iyo in la isdhaafsado danaha labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa tan Soomaaliya ugu deeqday mashaariic kala duwan oo laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira kuwa dhammaaday iyo kuwa socda iyo kuwo kale oo la filayo inay dhacaan. Dowladda Qatar ayaa xiriir qotor dheer la leh dowladda Soomaaliya uu hadda taladeeda hayo madaxweyne Farmaajo, waxayna Soomaaliya lumisay wadamo kale oo ka tirsan Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda, maadaama ay dowladda Soomaaliya diiday inay xiriirka u jarto Qatar. Dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya siiso lacago aad u badan oo lagu kaabo miisaaniyadda dalka, waxaana dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey in xiriirka u jarto Qatar oo ah waddan yar oo haddana qani ah. Geesta kalena, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dil foolxun ka geystay magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si bareer ah magaalada Muqdisho ugu dilay nin daroowal ka ahaa gaadiidka dadweynaha, hoomeedana loo yaqaano. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka cisbitalka xooga ee degmada Hodan, kadib markii saddex askari ay daroowalkan joojiyeen, kadibna weydiisteen in uu gaarigiisa ku qaado kuna geeyo meel ay doonayeen, balse daroowalka ayaa ka cudur daartay, arrintaasoo ka careysiisay askarta, sababtaana ay keentay inay isla goobta ay ku dilaan. Marxuum Maxamed Deeq Ibraahim oo ahaa aabbaha xooggiisa ugu xamaali jira caruurtiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsanaa ayaa xilliga la dilayay waxa uu ka soo laabtay jaamacad uu maalin kasta geeyo kana soo celiyo arday wax ka barata. Dilka kadib ayaa waxaa goobtaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo halkaasi ka bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayeen askarta dilka geysatay oo goobta iskaga baxsaday. Ciidamada militariga dowladda federaalka ayaa marmarka qaarkood dil bareer ah ugu geysta magaalada Muqdisho dad shacab ah, intooda badanna laguma dhigo gacanta oo way ka baxsadaan cadaaladda, iyagoo u hayaama deegaano ka baxsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Maraykankana waxa ay duqeyn ku laayeen qoyska wariye ka tirsan warbaahinta dowladda federaalka. Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa sheegeen in ay baarayaan sida ay u dhacday duqeyn labadii bishan laga fuliyey duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taas oo horey loo sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeyntan lagu dilay xubno ka tirsan qoys Soomaaliyeed oo ku sugnaa gurigooda kuna yaala degmada Jilib. Maxamed Cismaan Cabdi oo ah tififtiraha qeybta Ingiliishka ee wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa sheegay in qoyskaasi duqeynta lala beegsaday uu ku jiray aabihii iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ahaa, kuwaas oo ku dhintay duqeynta. Maraykanka ayaa hore u sheegay in duqeyntan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana duqeymaha Maraykanka marmarka qaarkood ku nafwaaya dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadna waxa ay ku geeriyoodeen dabeelo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Muqdisho. Dabeelo maalmahan laga dareemayay xeebaha gobolka Banaadir ayaa waxaa soo baxaya khasaare ka soo gaaray kalluumaysato Soomaaliyeed oo ka jilaabata xeebaha gobolka. Inta la xaqiijiyey, ilaa lix ruux oo kalluumaysato ah ayaa ku geeriyooday, halka lix kalena lagu la-yahay badda nolol iyo geeri toona. Sidoo kalena waxaa jira khasaare soo gaaray agabkii ay isticmaalayeen. Mid ka mid ah kalluumaysatada gobolka Banaadir oo wareysi siinaya VOA-da ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta xeebaha gobolka Banaadir iyo khasaaraha ka soo gaaray dhalinyarada ka jalaabata xeebta iyo qalabka ay wataan. Waxa uuna yiri: Dhalinyarada lix ka mid a meedadkoodii waa la helay, lix kalena lama hayo, doomankii sideed ka mid ah lama hayo. Marka wax hadda badda aadaya ma jiraan oo malaay keedsanaa baa la isticmaalaya. Malaay in hadda badda la galo Oo lala soo baxo ma jirto, buu yidhi. Sidoo kale kalluumaysatada gobolka Banaadir ayaa sheegtay in ay adag tahay in xilligan ay ku dhiiradaan gelitaanka badda, iyaga oo sabab uga dhigay in aysan jirin addoomo waaweyn oo soo badbaadinaya. Beddelkeedna waxa ay ku qasban yihiin in ay isha ka daawadaan hirarka badda. Waa laga joogaa, annaga dooman kale oona soo badbaadinayo ma jiraan. Doomaheena waa balanbaalis, kuwo waaweyn ayaa Xamarweyne ka baxa, iyagana waxaa baxa afar xabo, ayuu yidhi. Waxaa maalmihii tegay si weyn looga dareemay xeebaha gobolka Banaadir dabeelo xoogan, kuwaas oo saameyn adag ku yeelatay dhalinyarada kalluumaysata. Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu la kulmay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka ee dalka, Aadam Cabdalmawla. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Aadam ayaa looga hadlay barnaamijka dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ee ka sameynaysa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageeridda dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. 15-kii Febraayo ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo seyniska oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina bukaankii ugu horeeyey ayaa cudurka coronavirus ugu dhintay qaaradda Yurub. Bukaankii ugu horeeyey ee cudurkan coronavirus ka dilaacay dhowaan dalka Shiinaha ugu dhinta meel aan ahayn qaaradda Aasiya ayaa ku dhintay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Dalxiise u dhashay dalka Shiinaha oo 90 jir ah kana tegay gobolka Wuhan ayaa ugu dhintay cudurkan cisbital ku yaala magaalada Baris, sida ay xaqiijisay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Faransiiska. Odagan da'da ah ee geeriyooday ayaa yimid magaalada Baris 16-kii bishii hore, waxaana lagu karantiilay oo la dhigay 25-kii bishii Janaayo cisbital ku yaala magaaladaas. Marka laga tago dalka Shiinaha, dadka cudurkan u geeriyooday ayaa waxay ku kala dhinteen dalalka kale ah Hong Kong, Philippines iyo Jabaan. Si kastaba haatee, 1523 ruux ayaa ugu geeriyootay cudurkan gudaha dalka Shiinaha, iyadoona dadkaasi badankooda ay ku dhinteen gobolka Wuhan. Tirada dadka cudurkan uu soo ritay ayaa gaaraya 66.492, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay dad badan uu soo ritay, tiro kalena ay u dhinteen. Dalka Masar ayaa laga helay bukaankii ugu horeeyay ee qaba cudurkan coronavirus oo lagu arkay dal ku yaala qaaradda Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku baaqday in dalalka caalamka oo idil ay u diyaargaroobaan ka hortegidda cudurkan. Dalka Faransiiska ayaa ahaa dalkii ugu horeeyay ee Yurub ka mid ah oo cudurkan laga helo, waxaana ku sugan ilaa 11 ruux oo qaba cudurkan, waxaana lix ka mid ah dadkaas ay weli ku jiraan cisbital. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.